إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray xadiisu Jibriil ayaynu ku soo jirray. Waxaynu maraynay calaamaadka qiyaamada oo xadiisku ka warramaayo ayaynu joognay. Calaamadda koowaad, an talida alamatu rabbataha, waa sharaxnay. Saddex tafsiiroo ahlucilmigu ku fasireenna waa sheegnay. Saddexda tafsiiraynu sheegnay ay ahlucilmigu sheegeen, laba ahaan baa markaa xoog roon, oo waa in la yidhahdo waxaa looga jeedaa cuquuqul waalidaynkaa badanaya iyo waalidaynkaarnimada ilaa ubadku ay ula mucaamilayaan oo ula dhaqmayaan hooyooyinkood sidii addoon ay leeyihiin oo kale ay ula dhaqmayaan, xagga markaa dagaalka iyo karooxa iyo amarka iyo garaacista mid walba. Iyo tafsiirka labaad in la yidhaahdo ummahaatul awlaadka, yacni markaa xadiisku tilmaamaya inay jiri doonaan ummahaatul awlaad, addoommo laga ilmo dhashada. Markaa sayidku dhinto, ciddii dhexal joojinaysay oo ubadkii ay ka mid yihiin, ubadkeedii ay ka mid yihiin, ayaa markaa dhaxlaysa. Marka waana ka xoroobaysaa oo ruuxu yacni ma addoonsan karo waalidkii. Marka waxaa looga jeedaa waa ka xoroobaysaa. Labadaa tafsiir ayaa labada qawisan oo ka qawisan tafaasiirta kale. Wa an tara alxufaata alcuraata alcalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan. Calaamadda labaad ee xadiisku tilmaamayaa waxay tahay, yacni dadkii caydha ahaan jiray ee cagaha caddaaya aan kabaha markaa kabahaysanin ee qaaqaawanaa ee caydha ahaa ee adhyaha raaci jiray, inaad aragto xaalay ku beratamayaan oo isugu faanayaan ama isugu dherar dhiganayaan guryaha dhaadheer. Taasna waxaa laga tilmaamayaa xooluhu inay badanayaan, dad markaa fuqara ahaana ay noqon doonaan dad aghniye ay noqon doonaan. Calaamaddaasina waa calaamaadka qiyaamaday ka mid tahay, waana dhacday oo waxyaalaha xasilay ee dhacay ayay ka mid tahay. Oo dad badan oo iyagu magaalo aan hore u soo marin, xoolo markaa aan lahaan jirin, ayaa markaa xoolaystay, dabeedna markaa guryo dhaadheer dhisay. Waxay se inooga sii muuqad badan tahay ama aada ugu sii cad tahay, yacni khaliijulcarabi. Waagii hore faqrigu aad buu ugu badnaa, oo khaliijkaa carbeed intaan markaa baatroolka la helin faqrigu waa ku badnaa, dadka wax haystaana ma badnay, faqriguna aad iyo aad buu ugu badnaa. Markii baatroolka la helay dabadeedna waxay noqotay yacni waddannada markaa khaniyada ah bay ka mid noqdeen, dabadeedna mandaradaha dhaadheer waata laga dhisay. Waagii horena faqriga jira ma u ahayn faqri yacni markaa meelo badan ka jira ma ahayn. Waddanno badan oo maanta yacni xaaladdoodu ay xagga xoolaha liidato ayaa markaa ka sarreeyey, iyaguna ay ka hooseeyeen. Waxaad garan kartaa faqrigu heerkuu gaadhsiisnaa. Waxaa la keeni jiray oo xaramaynka oo Masar laga keeni jiray kimis la soo dubo iyo wakhtiyada xajka la keeni jiray. Kimistaa jawaannaa lagu soo cabbayn jiray. Bakhaarro waaweyn oo Maka iyo ku yaallaa la dhigi jiray, oo niman markaa ashraafa aalubeydi ay markaa mas-uul ka yihiin baa loo dhiibi jiray.
Dadku subaxii markuu waagu beriyo khaalibkoodu dadka dad waxhaystaa waa jireen, laakiin waa yaraayeene. Dadka khaalibkoodu kuyuu waxay u geli jireen subaxii markuu waagu beriyo, kimistaasay kuyuu u geli jireen. Markaasaa dadka xabad xabad loo siin jiray. Xabad xabaddaa kimistee sidaa loo siiyo baa biyaha lagu cabbi jiray. Kimistaasi waxay jiri jirtoo la haysan jiray xaj ka xaj. Waxaa lagu sugayaa kimista dambe xajka dambe la keeni doono. Shalay bay ahayd. Dadkii soo gaadhay baa qaarkood nool yihiin iyadoo markaa kimistaa sidaa loo bixiyo kuyuga loo galo. Waana shay muxaqaq ah oo markaa waxa weeye dhab ah weeye. Faqriga iyo caydhnimada ka jirtay aad iyo aad bay u badnaayeen, hadday xagga Imaaraadka tahay iyo hadday Khaliijka kale tahayba. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici jirtay in bakhtiga la baryo, heerkaasay markaa gaadhay. Almuhim, dadku waa isku jireen, laakiin waxaan tilmaamayaa haalibku inuu ahaa faqriga. Marka wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan waa calaamad calaamaadka qiyaamada ka mid ah, waana calaamad muxaqaqa oo dhacday. Kutubayna culammadu ka qoreen calaamaadka qiyaamada oo ashraat asaaca, musanafaad iyo kutub badan baa laga alifay. Khulaaso ahaanna sida aynu sheegnay bay culammadu u qaybiyaan. Xadiisku wuxuu sii sheegayaa inuu Cumar yidhi famadaa falabisnaa maliyan, ninkii waa tegey, dabeed waqti dheer baanu sugnaannay. Riwaayaadka qaar baa caddaynaya inay 3 maalmood ahayd wakhtigaas. 3 maalmood dabadeed buu nebigu ku yidhi, Cumarow, ma garanaysaa kii wax i weydiinaayey, ma garanaysaa? Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, Allahu wa rasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisa uga aqoon badan, cid kaloo dhanba uga aqoon badan. Waxaa laga qaadanayaa marka ruuxa wax la weydiiyo, mas'ala sharciya la weydiiyo, inay mashruuc tahay in la yidhaahdo Allahu wa rasuuluhu aclam. Taas ayaa laga qaadanaya. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo sheegaysa inay saxaabadu odhan jireen Allahu wa rasuuluhu aclamu marka nebigu sala allahu alayh wasalam mas'alo weydiiyo. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen markii nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam dabadeed in la yidhaahdo Allahu wa rasuuluhu aclamu ma aha, ee waa in Allahu aclamu keliya la yidhaahdaa. Waayo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam may odhan jirin markii nebigu dhintay dabadeed Allahu wa rasuuluhu aclamu, ee waxay odhan jireen Allahu aclamu. Warka caynkaasee culammada qaarkood ay sheegeen waxaa ka mid a culammada sheegtay Bakri Abu Zayd kitaabkiisa Mucjamulmanaahil allafdiya, kitaabkiisaasuu ku sheegay. Culamo kaloo sheegtayna waa jirtaa. Qaarkood waxaabay markaa yidhaahdeen oo baaxisiinta ka midii bidco weeyaan in bacda wafaati rasuul sala allahu alayh wasalam dabadeed in la yidhahdo Allahu wa rasuulu aclam. Waayo saxaabadii may isticmaalin, hadday khayr ahaan lahaydna saxaabadaa odhan lahayd. Marka wakhtigii nebigu nisaa la odhanaayey baa laga qaadanayaa bay yidhahdeen axaadiistan. Laakiin qowlkaasi saxiix ma aha, ee sawaabku wuxuu yahay wixii masaa'ile sharciya ee Allahu wa rasuuluhu aclamu waa la odhan karaa markuu nebigu dhintay dabadeed sida loo odhanaayey markuu nebigu noolaa, yacni sidii loo odhanaayey ayaa markuu dhintay dabadeedna loo odhan karaa. Daliil mancinaya oo sheegaya markan dambe inaan la odhan karin sheegayana ma jiro. Laakiin waxyaalaha adduunyada hadda ka dhacaya haddii lagu weydiiyo ma odhan karti Allahu wa rasuuluhu aclamu. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam ma oga waxa adduunyada hadda ka dhacaaya, ma oga, oo inay waxaasi xasileen iyo inay dhaceen iyo tafsiilkay leeyihiin miduu ka warqaba ma aha. Laakiin cilmigu nebigu sala allahu alayh wasalam markii horeba ku sifaysnaa, iminkana sidiibuu ugu sifaysan yahay oo kuma gaar aha cilmigiisu wakhtigu noolaayoo keliya kuma gaar aha. Siduu markaa ugu sifaysnaa cilmiga markuu noolaa Ayuu markuu dhintay dabadeedna cilmigii sidii ugu sifaysan yahay. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen wixii masaa'ile sharciya ama cilmi diiniya wixii ku saabsan Allahu wa rasuuluhu aclamu waa la odhan karaa xataa bacda wafaati arasuul sala allahu alayh wasalam, laakiin umuurta dunyawigaee dhacaysa lama odhan karo. Tafsiilkaana culammada sheegtay waxaa ka mid ah Muxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, yacni marka ayaa ka mida culammada sidaas iyadaa u tafsiilisay. Amaa warka ku saabsan saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam bacda wafaati rasuul may odhan jireen allahu wa rasuuluhu aclamu, taa waxaa laga jawaabayaa manci. Waayo waxaa manci loogaga jawaabayaa aahaar badan baa soo aroortay oo sheegaysa in saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam bacda wafaati rasuul sala allahu alayh wasalam inay odhan jireen allahu wa rasuuluhu aclam. Oo Cumar ibnu Khataab waa ka sugnaatay inuu sidaa yidhi bacda wafaati rasuul sala allahu alayh wasalam, saxiixaanay ku sugantay. Cumar ibnu Khataab laftiisa xadiis kale wuxuu sheegayaa inuu weydiiyey dadka qaarkood inuu su'aalay aayaddan suuratulbaqara ku soo aroortay, ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna, yacni aayaddaas inuu yidhi maxay ku saabsan tahay? Dabeedna marka ay yidhaahdeen oo ugu jawaabeen allahu wa rasuuluhu aclamu, dabeedna Cumar uu cadhooday oo uu ku yidhi waxaad tidhaahdaan waa garanaynaa dhaha ama ma garanayna dhaha. Xadiiskaana Xaakim waghayruhu baa soo wariyey, waana saxiix. Inkaarka Cumar uu inkirayey oo uu ka cadhoodayna ma ahayn inay rasuulka ku soo dareen aclamiyada hadda ku soo dareen, markaa taa ma aha. Ee waxa uu inkirayey waxay tahay inaynay markaa odhanin waa garanaynaa iyo ma garanayna midnaba. Marka dee kuma inkirin Cumar inay yidhaahdaan allahu wa rasuulu aclamu, ee ma odhan allahu aclamu dhaho rasuulka ha ku darina ma odhan. Aahaaro kale laftooda waa lagu soo wariyey, ahlucilmi badan oo isticmaalayna waa la soo naqliyey oo culamo badan ayaa markaa isticmaalay. Saas aawadeed allahu wa rasuuluhu aclamu in la isticmaalo wixii cilmi diiniya nebiga ayuu ku soo degay cilmiga diinku, yacni isagaana u aqoon badnaa oo basharka kale uga aqoon badnaa. Sidaas aawadeed wixii cilmi ee diini ah marka ruuxa la weydiiyo haddaanu garanaynin wuxuu odhanayaa allahu wa rasuuluhu aclamu inuu yidhahdaa waa mashruuc, allahu aclamu inuu ku kaaftoomaana u bannaan. Aahaaraha qaarkoodna saxaabada waxaa kaga soo aroortay bacda wafaati rasuul sala allahu alayh wasalam, nebiga markaa dhimashadiisii dabadeed inay allahu aclamu yidhaahdeen. Marka tan iyo taasiba waa sugan tahay, wax shidiina kuma sugna wixii cilmi ee diiniya marka ruuxa la weydiiyo inuu yidhahdo allahu wa rasuuluhu aclamu, walow bacda wafaati rasuulba ha ahaatee sala allahu alayh wasalam. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markaasuu u sheegay Cumar oo ku yidhi kani Jibriil buu ahaa, haadaa Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Waa usluub asaaliibta tacliimta ka mida iyo sida dadka wax loo baro in masale la weydiiyo oo marka ay garan waayaan masaladii loo bayaamiyo loo sheego. Waxaana laga qaadanayaa islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka saddexdaa in diin laysku yidhaahdo, marka maraatibu diin alislaami inay yihiin ayaa markaa laga qaadanaya xadiidkan laga daliishadaa. Haddaba riwaayo kaloo xadiidkani leeyahaa soo aroortay oo sheegaysa markii ninkii tegey isla markaasba inuu nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada uu u sheegay inuu Jibriil yahay. Riwaayo kale oo xadiidka uu leeyahay ayaa sidaas iyadaa ku soo aroortay. Labada markaa riwaayo mid waliba waa saxiixo. Culammadu se waa jamciyeen oo waa kulmiyeen, waxaynay ku kulmiyeen waxaa lagu xambaarayaa markii qisadu sidaa u dhammaatay ee ninkii uu tegey in Cumar markaa kacay oo isaguna tegey. Dabeed Cumar oo maqan inuu nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii kale la fadhiday inuu u sheegay. Cumarna 3 maalmood dabadeed inuu isaga weydiiye oo ku yidhi kii wax i weydiinayey ma garanaysaa? Dabeedna markuu yidhi allahu wa rasuuluhu aclamu, markaa Cumarna uu sheegay.
Labada markaa riwaayo ee xadiisku leeyahay sidaasay ahlucilmigu ku kulmiyeen. Haddaba xadiiskani wuxuu sheegayaa nin inuu nebiga u yimi, waxaana markaa xadiidka aakhirkiisa lagu fasiray inuu Jibriil yahay. Sida jamaahiirta culammadu ay ku tageene saxiixa ah, lagama qaadanayo xadiiskan inuu Jibriil yahay, nin inuu yahay xaqiiqatan u yahay laga qaadan maayo, ama malaa'igtu inay rag yihiin taasna laga qaadan maayo, laga daliishan maayo. Ee waxay tani ku dhacday, yacni tamasul bay samayn karaan malaa'igtu oo suurad bashar ama bini aadam ama suurad nin bay ku iman karaan, siduu Ilaahayba uu yidhi fatamahala laha basharan sawiya. Qisada Maryamo markii laga warramaayey, Jibriilna markaa la diray oo Maryamo loo diray si uu markaa waxa weeye markaa ugu afuufo, yacni markaa Ciise, yacni markaa ugu afuufo oo ilmaha markaa uu siiyo biidni illaahina uu ku siiyo, sidaas iyadaa loogu diray. Waxa uu Ilaahay sheegay inuu Jibriil isu ekaysiiyey yacni suurad nin oo suurad bashar ugu yimi, fatamahala laha basharan sawiya. Marka id talaca calaynaa rajulun waxaa looga jeedaa muuqaalka wuxuu la ekaa markaa nin inuu yahay oo suurad iyo muuqaal nin buu ula yimi, laakiin xaqiiqatan malak buu ahaa. Wax daliiloo sheegaya malaa'igtu inay rag yihiin ama inay lab yihiinna ma jiro. Waxay markaa culammada ahlu sunnuhu jamaahiirtoodu ay qabaan inaan lab iyo dhadigtoonna lagu sifaynayn malaa'igta oo aan labada midnaba lagu sifaynayn. Al aslu athaalithu, asalka saddexaad, yacnii saddex asal buu kitaabku ka warramayey. Asalka koowaad wuxuu ahaa markaa Ilaahay oo man rabbuka waa ka warramay, wamaa diinukana waa ka warramayey, diintaadu waa tuma, waman nabiyuka nebigaagu waa kumana kitaabku waa ka warramay. Marka asalkii saddexaad waxa weeye yacnii nebigaagu waa kuma weeye. Alaslu athaalithu, asalka saddexaad, macrifatu nabiyikum, nebigiinna garashada la garta weeye, Muxammadin, nebigiinnaasoo Muxamed ahaaday sala allahu calayhi wasalam, garashada la gartee loo aqoon yeesho asalka saddexaad weeye. Wa huwa nabigeennu sala allahu calayhi wasalam Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim, waa Muxamed oo ina Cabdillaahi ah, Cabdillaahina ina Cabdimutalibah, Cabdimutalibna ina Haashim uu yahay. Wa Haashimun Haashimna min Qurayshin, Quraysh buu ka tirsanaa. Wa Qurayshun Qurayshina min alcarabi, carab bay ka mid ahaatay. Waalcarabu carabtuna min durriyati Ismaaciila, tafirtii nebi Ismaaciil bay ka mid ahaatay. Ismaaciilkaasoo ibni Ibraahiima ina Ibraahiim ahaaday, alkhaliili, Ibraahiimkaasoo kii Ilaahay jeclaa ahaaday, waa Khaliil araxmaan. Calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Calayhi Ibraahiim korkiisa ha ahaato, wa calaa nabiyina nabigeenna Muxammadana sala allahu alayh wasalam korkiisa ha ahaato afdalu salaati, salli kii ugu fadliga badnaa, iyo wasalaami, salaamtii ugu fadliga badnayd korkiisa ha ahaato. Oo salli yacnii kii ugu mudnaa iyo salaamtii ugu mudnayd korkiisa ha ahaato. Salligana waxaa looga jeedaa ammaan ama naxariis ayaa loo jeedaa khaasa, ama raxmatun maca tacdiim. Salaamtana waxaa looga jeedaa nabadgelya ayaa markaa looga jeedaa. Walahu waxaa u sugnaaday nabiga sala allahu alayhi wasalam min alcumri, xagga cimriga waxaa uga sugnaaday 63 sana, 63 sano ayaa u sugnaaday, oo 63 jir ayuu ku dhintay. Minha 40 qabla alnubuwa, waxaa ka mid ahayd 63-kaa sano 40 sano ayaa ka mid ahayd oo nebinimada ka horraysay. Wa 23 nabiyan wa rasuulan, waxaa kaloo u sugnaatay ama ka mid ahaatay markaa 63-kaa sano 23 sano ayaa ka mid ahaatay, oo 23-kaasina nebiga u sugnaadeen sala allahu alayh wasalam. Nebiyan xaaluu nebi ahaaday, wa rasuulan iyo xaaluu rasuul ahaaday 23-kaa sano. Nubbi'a waxaa loogu waxyoodo nebi lagaga yeelay biiqra', Iqra' suuradda la yidhaahdo waxyiga loo waxyooday ayaa nebi lagaga dhigay. Wa ursila waxaa lagu soo diro rasuul lagaga dhigay bilmuddathir, yacnii suuradda markay suuratulmuddathir la yidhaahdo ayaa lagu soo diray oo rasuul lagaga dhigay. Wa beladuhu beledka rasuulku sala allahu alayh wasalam makkatu, Maka weeyi. Wa haajara waa hijrooday nebigu sala allahu alayh wasalam ila almadiinati, Madiine ayuu u hijrooday. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam in la garto oo loo aqoon yeesho. Garashada nebiga sala allahu alayh wasalam la garanaayo, marka hore waa in la gartaa magacyadiisa, waa in la gartaa nasabkiisa, waa in la gartaa cumrigiisa, waa in la gartaa yacni awsaaftiisa waa in la gartaa, iyo nebi iyo rasuul yacni markaa inta uu ahaa, beledkiisana waa in la gartaa. Magiciisa waxaa la yidhahdaa nebiga sala allahu alayh wasalam Muxamed baa la yidhahdaa. Magacyo kalena nebiga waa u sugnaadeenoo magacyo kalena waa lahaa. Magacyadiisa kale waxaa ka mid ahaa Axmed baa ka mid ahaa, Almaaxi baa ka mid ahaa, Alxaashir baa ka mid ahaa, Alcaaqib baa ka mid ahaa, Almuqafi baa ka mid ahaa, Nebiyuraxmati baa ka mid ahaa, Nebiyutawbati baa ka mid ahaa. Asmaa badan bay culammadu sheegaan, laakiin asmaada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu magacaabayo, yacni daliil waa in loo hayaa asmaada lagu magacaabayo. Magacaan daliil loo haynin nebiga sala allahu alayh wasalam la yskagama magacaabayo. Inuu Muxamed ahaa ishkaal kuma jiro, waana macluum min addiin bidaruura. Diinta daruura loogu yaqaanaa in nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam in Muxamed la odhan jiray. Afar aayadood oo qur'aanina waa ku soo arooreen. Muxammadun rasuulullah baa ka mid ah. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. Arbacu aayaat oo kitaabka Ilaahay ka mida lagu nasgareeyey magiciisa in Muxamed la yidhaahdo, lagu nasgareeyo, lagu sheegay. Asmaadiisa waxaa ka mid ahayd Axmed, wa mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Yacni Axmedka waxaa loo jeedaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa, oo Qur'aankaa lagu sheegay. Waxaanu Nebi Ciise ku bushaaraynayey inuu rasuul iman doono, rasuulkaas oo magiciisa la yidhaahdo Axmed. Magacyada nebigana sala allahu alayh wasalam waxay culammadu yidhaahdeen waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Waa magacyo aclaam bay nebiga u yihiin, waa magacyo, sifooyinna waa u yihiinoo macnaha markaa asmaadaasi ay sheegayaan maqsuud weeye oo nebiga sifay u ahay. Marka Muxamed nebigu weeye sala allahu alayh wasalam, oo yacni aad iyo aad baa loo mahadiyey, loona mahadin doonaayo, awalintiiyo aakhirintuba waa mahadiyeen. Waa Muxamed waana Axmedo, waa Axmed alxaamidiin. Cid Ilaahay u mahadnaqdaa waa kii ugu mahadnaqa badnaa. In magacyada nebigu sala allahu alayh wasalam ay yihiin aclaamun wa awsaafna waxaa ku tusinaya xadiiska saxiixa ou nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wa ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra, wa ana alxaashiru yuxsharu annaasu calaa qadamaya, wa ana alcaaqibu laysa bacdii nabiyun. Xadiiskaas ayaa caddaynaya oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: waxaan ahay almaaxi baan ahay, oo gaalnimadu Ilaahay igu masaxay oo igu baabi'iyey. Gaalnimadii aniga sababtaydu ku masaxay oo ku baabi'iyey ama ku suuliyey. Alxaashir baan ahay buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo dadka yacni markaa waxaa lagu soo saarayaa yacni calaa qadamay, yacni markaa hoostaydaa lagu soo saaray, bimacnaa aniga dabaday baa la soo bixinaya.
Waana sheegay xadiis kale oo nebigu uu sheegaayo sala allahu alayh wasalam in dhammaantood dadku markaysaga ay hadhsanayaan yacni markaa calankiisa, oo nebiyada markaa dhammaantood calankiisa ay ku hoos jiraan. Waxaan ahay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam alcaaqib, oo laysa bacdii nabiyun, nebi igama dambeeyo. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiiskaasi ku tusinayaa magacyada nebigu sala allahu alayh wasalam inay yihiin sifooyinna inay yihiin magacyana yihiin, taas yadaabaa laga qaadanaya. Dadka qaarkood magacyaday nebiga ku sheegeen waxaa ka mid a Yaasiin iyo Taaha ayaa ka mid ah, oo waxay yidhahaan Taaha waxaa loo jeedaa rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa, waa ismi asmaada rasuulka ka mid a. Yaasiinna waa sidaas yada ah, sidaasoo kale yidhahdeen. Oo waxay yidhahdeen Yaasiinna waa magac markaa nebiga sala allahu alayh wasalam u sugnaaday wey. Waatay suufiyada qaarkood yidhaahdaan bisharafi Taaha wa Yaasiin ama bijaahi Taaha wa Yaasiin, waatay sidaas yidhahdaan. Tawasulka marka waxa weeye markaa jaaha iyo daatada lagu tawasulayaana bidca weeye, oo culammadu markaysaga waxay sheegeen inaynay wax daliila lahayn, bidcana ay tahay cibaado gashay, marka bidco dalaala ay noqonaysaa, yacni waxa weeye wax daliilana markaa ma laha. Tawasulka ducada lagu tawasulaa waa jirtaa, adilaynay leedahay, laakiin tawasulka jaaha iyo daatada lagu tawasulaa ma bannaana. Culammadii markaa horena lagama soo naqlin, oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii lagama hayo, bale iyagoo inkiraaya ayaa laga hayaa oo taabiciinta qaarkood ay inkireen. Oo Abu Xaniifa waxa uu yidhi markuu ka hadlaayay masalada tawasulka markaa ku saabsan daatada ama jaaha, waxa markaa Abu Xaniifa uu yidhi yacni laa yudca allahu ila bihi, Ilaahay yacni markaa isimkiisa in lagu baryo mooyaane cid kale laguma baryo, cid kale laguma baryo oo laguma weydiisto oo lama yidhaahdo yacni hebel baan kugu baryaya. Kutubta fiqiga xanafiyaduna waa qorayaan, saaxiibaya Abi Xaniifana sidaas oo kale iyaguna markaa nasgareeyeen, oo waxaynay tilmaameen arrinka noocaas inay karaahiye tahay, waxaanay u jeedaan bay culammadu yidhahaan karaahatu taxriim ayay u jeedaan. Kutubta fiqiga ee markaa waxa weeye xanafiyo kuwoodii qadiimka ahaa iyo kuwoodii markaa muta'akhiriintu qoreen mid walba waa ku taallaa, waana ku nasgaraysantao waa ku sheegeen. Culammadii kale la wakhtiga ahaa lagama soo naqlin, yacni markaa hadalkaa iyagoo arrinkaa ka hadlay lagama soo naqlin, laakiin Abu Xaniife iyo labadiisii saaxiib saas yadaabaa inkaarka looga soo raray ay inkirayaan. Laakiin saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyaga markaa wax qowla oo mas'aladaa ku saabsan lagama soo naqlin, hadday tahay sugis iyo hadday tahay markaa diidmo midnaba. Waxaanay culammadu sheegeen inay tahay min qabiili albidac, oo ay markaa tahay bidcatun biitifaaq, sida alcallaamatu Ibnulqayimba uu ku sheegaayo kitaab kutubtiisa ka mida uu ku sheegaayo, Sheekh Taqiyaddiinna uu ka soo raraayo. Oo waxau odhanayaa tawasulka jaaha ama daatada lagu tawasulayaa waa bidcatun biitifaaqi alculamaa, waa bidco, waana laysku waafaqsanyaho culammada itifaaqooda ayuu ku sugnaaday bidcanimadaas. Markaa nabiga sala allahu alayhi wasalam in magaciisa Taaha la yidhaahdo ama Yaasiin la yidhahdaa daliil ma leh. Xuruuftanna waxay la mid tahay xuruufaha markaa alxuruuf almuqataca ee suuradaha markaa qur'aanka qaarkood lagu bilowday ayay markaa la mid tahay, sida xaamiim iyo markaysaga yacni meelaha la midka ah, alif laam miim, xaamiim, nuun, saad iyo xuruufaha la midkaa ayaa Yaasiin iyo Taahana ay la mid yihiin. Saas aawadeed in la yidhaahdo waa magac rasuul daliil saasaynay ulahayn. Culamada qaarkood asmaada rasuulka waa ku mubaalaqoodeenoo asmaa badan aan daliil lahayn bay sugeen. Alqaadi Abubakar ibnulcarabina waxau yidhi dhowr iyo 60 magac oo rasuulka u sugnaaday ayaan markaa hayaa, dabeedna markaa oo tirsiga dhowr iyo 60 buu gaadhsiiyey. Qaar kalea ka sii badiyey oo waxay yidhahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam 300 oo magac ayaa u sugnaaday. Alqaadi Abubakar ibnulcarabina wuxuu ka soo naqliyey suufiyada qaarkood inay yidhaahdeen Nebiga sala allahu alayh wasalam 1000 magac baa u sugnaaday, 1000 magac ayaa u sugnaaday. Laakiin ashyaada noocaasay sheegayaan waa mid aan sax ahayn oo khalad ah, ashyaa badan aan daliil lahayn bay ku dareen oo marka waxa weeye nebiga ay ku magacaabayaan. Ashyaada qaarkood oo awsaafnimo iyo sifooyin u soo arooray oo ay magacyo ka dhigeenna waa jiraan. Marka shaygii aan magacnimo u soo aroorin in magac laga dhiga ma aha, ee sifanimadeeda waa in loo daaya, sifanimadeeda waa in loo daaya. Isimkii aan daliil lahayna waa inaan nebiga sala allahu alayh wasalam lagu magacaabay. Nebiga nasabkiisa wuxuu nebigu ahaa sala allahu alayh wasalam Muxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim. Aabbihii Cabdullaahi baa la odhan jiray, awowgiina Cabdilmutalib baa la odhan jiray, awowgiisii labaadna Haashim baa la odhan jiray. Haashimna Quraysh buu ka dhashay oo Quraysh buu ka tirsanaa. Qurayshina Carab bay ka mid ahaatay. Haddaba halkee baa Quraysh la yidhaahdaa? Culammadu waa isku khilaafaan, laba qowl bay ka leeyihiin. Culammada badankoodu waxay yidhaahdaan Quraysh waxaa la yidhahdaa waa Annadru bnu Kinaana, yacni iyo ciddii ka farcantay ayaa Quraysh la yidhahdaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen Fihr ibnu Maalik ayaa Quraysh la yidhahdaa. Labada qowlbana Alxaafid Alciraaqi kitaabkiisa Alfiyada ee siirada ah ayuu ku sheegay, markaa beyd buu ku sheegay oo waxa uu yidhi: amaa Qurayshun faalasaxu Fihru jimaacuha waalakharuuna annadru. Xaafid Alciraaqi wuxuu yidhi Quraysh miyaa falasaxu Fihru, sida markaa sixada badani waa inuu Fihr ibnu Maalik Quraysh la yidhahdo. Fihr ibnu Maalik waa in Quraysh la yidhahdo. Nasabka uu nebigu tirsanaayo iyo odayaasha uu tirsanaayo waa odayga 11aad. Waalakharuuna annadru. Marka Quraysh waxaa kulminaaya Fihri, waana sida asax ah. Culammada badankooduna waxay qabaan inuu Quraysh la yidhaahdo Nadru bnu Kinaana in la yidhaahdo. Nadri waa Fihri awowgii wey, waa Fihr ibnu Maalik ibni Nadri. Markaa sida asaxay waa Fihr ibnu Maalika weeyaan. Markaa Qurayshi Carab bay ka tirsan tahay, bale Carab yadaa ugu fadli badan. Ahlucilmigu markay ka hadlayaan xagga nasabka ay ka hadlayaan, Nebi Muxamed sala allahu alayhi wasalam Ilaahay wuxuu ka dhaliyey yacni ciddii ugu sharafta badnayd xagga nasabka. Oo waxay ahlucilmigu qabaan jinsiga Carabta iyo jinsiga Cajamta labada waxa mudan oo xagga nasab ahaan u mudan jinsiga Carabta. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim mas'alada noocaasa waa kaga hadlaya. Waxaanu markaa sheegayaa Xarbulkirmaani inuu markaa sheegay kitaab ictiqaad oo uu leeyahay inuu ku soo arooriyey Ahlu Sunna Waljamaaca inay isku waafaqsan yihiin jinsiga Carab inuu ka fadli badan yahay jinsiga Cajamta. Kitaab caqiide ah baanu mas'aladaa ku sheegay. Xarbina waxa uu ahaa culammadii hore ee salafka ayuu markaa ka mid ahaa, min culamaa'i qarni haalith ayuu ka mid ahaa. Marka waxa uu tilmaamayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya jinsiga Carabtu ka jinsi ahaan marka loo eegaayo waa ka mudan yihiin jinsiga Cajamta, waa ka mudan yihiin. Waayo Cajamta waxaa la garanayaa awlaadu Yacquub baa ugu mudnaa, iyadoo awlaadu Yacquub ay ugu mudan yihiin, haddana markaa waxa weeye awlaadu Yacquub inay ka mudan yihiin ee ka jinsi ahaan marka laga eegaayo yacni awlaadu Ismaaciil, yacni afraad kama hadlayno. Oo awlaadu Yacquub nebiyo badan baa ka soo baxay. Cidaan nebi ahayna cid nebiya fadligeed ma gaadhi karto, fadligood ma gaadhi karto. Arrinkana waxa weeye waxay culammadu markaa tilmaameen waa tafdiil bilcalaama. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Nabawiya waxau odhanayaa waxaa jira tafdiilun bilxaqiiqati iyo tafdiilun bilcalaama. Tafdiilun bilcalaama marka laga eegaayo xagga nasabka, calaamaddaasi waxay ku tusinaysaa inuu jinsigaasi mudan yahay.
Laakiin xaqiiqada tafdiilka lagu kala fadilayaa waxay ku saabsan tahay yacni markaa iimaanka iyo taqwada, oo ciddii markaa taqwada iyo iimaanka ziyaado ku leh waa tafdiilun bilxaqiiqati bay noqonaysa, tafdiilun bilxaqiiqati. Haddii waxa weeye xaqiiqadii ciddani inay u mudan tahay oo ka iimaan weyn tahay oo ka iimaan kamaal badan tahay, iimaankeedu ka kamaal badan yahay oo taqwadeedu ka badan tahay la ogaado, yacni tii nasabku waxba sheegi mayso, tii nasabku waxba sheegi mayso, oo tafdiilka xaqiiqada ayaa markaa ka mudan tafdiilka calaamo wax lagu kala fadilaayo. Laakiin markaan xaqiiqadii la ogayn, waxa la weheshanaya calaamaddiiyo amaaradda ayaa la weheshanaya. Sidaas aawadeed adilada kale ee soo aroortay ee tilmaamaysa yacni laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa fadla liabyada calaa aswada walaa liaswada calaa abyada ila bitaqwa, yacni xadiiska sidaa sheegaya, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, xadiiska sidaa sheegaya waxa uu baraarujinayaa tafdiilka xaqiiqada ayuu baraarujinaya. Tan horey culammadu sheegayaanna waa tafdiilun bilcalaamati, tan noocaasay ku saabsantay. Ilaahayna wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waa jirtaa calaa kulli xaal labadii ruux markay xagga iimaanka iyo taqwada isku martaba yihiin oo aynay taa ziyaado ku kala lahayn, oo laakiin xaggii nasabka ay kala mudan yihiin, dee waxaa la odhanayaa daaka afdal, kaasaa fadli badan baa la odhanaya. Kaas yacnii nasabka dhal dheeraadka ah, sharafta xagga nasabka ku saabsan ka ziyaadada la'a ayaa afdala baa la odhanaya. Laakiin marka waxa weeye kii xagga nasabka laga mudnaa uu isagu noqdo ka xagga iimaanka iyo taqwada dheeraadka ku lehoo ziyaadada kuleh uu isagu noqdo, kii kalena marka uu noqdo ka laga mudan yahay uu noqdo, waxaa la odhanayaa kaa iimaanka iyo taqwada ziyaadada kuleh isaga afdala la odhanaya. Nasabkii markaa cibrada yeelan maayo. Laakiin markay xaggii iimaanka iyo taqwada ka sinmaan oo ay sharafta xagga nasabka isdheeraadaan, dee marka waa lagu kala fadilayaa sharafta xagga nasabka waa lagu kala fadilaya. Laakiin lama odhanaayo midaan sharaftii nasabka yacni haysanin kii sharafta xagga nasabka haystay ayuu ka mudan yahay, markaysagaa lama odhanaayo. Xaaladda marka ay sinmaan yacni markaasaa la odhan maayo. Waxaynu garan karraa inay Quraysh ugu mudan yihiin baynu garan karraa Banu Haashim oo nabiga sala allahu alayh wasalam qaraabadiisa ah. Haddana iyadoo Banu Haashim ay markaa Quraysh ugu mudan yihiin oo ay ugu fadli badan yihiin, haddana kama dhalanayso saxaabada Quraysh ahaa ee laakiin Bani Haashim aan ahayn in ciddii Bani Haashimi ka fadli badanayso kama dhalanayso. Oo lama odhanaayo Abubakar iyo Cumar Cali baa ka fadli badnaa la odhan maayo, Cali baa ka fadli badnaa la odhan maayo. Waayo adiladu waxay sheegaysaa iimaanka iyo taqwada marka la sheegaayo in Abubakar ugu fadli badnaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, Cumarna uu ku xigay, Cumarna uu ku xigay. Axaadiis saxiixana ku soo aroortay. Marka sharafta nasabku waa tafdiil muqayaday iska noqonaysaa, oo atafdiil muqayadu laa yastalzimu atafdiil almutlaq. Tafdiilka muqayadka ahi ma laasimsanayo, ma keensanayo tafdiil mutlaqa keensan maayo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Waasilati bni Asqac, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay wuxuu doortay Kinaana ayuu ka doortay, yacni tafiirtii Ismaaciil, yacni Ismaaciil cidda ka farcantay Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana ayuu ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaana cidda ka farcantayna Quraysh buu Ilaahay ka doortay oo ka sii fadilay, Quraysh buu sii fadilay. Wastafaa Haashiman min Quraysh, Haashimna wuxuu ka doortay Quraysh buu ka doortay, oo Qurayshna wuxuu sii fadilay yacni markaa Banu Haashim. Wastafaanii min Bani Haashim. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuu iga doortay Ilaahay Haashim cidduu dhalay ee Haashim ka isiranna anigu iga doortay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskaasi wuxuu sheegayaa Inay markaa Qurayshi ka fadli badan tahay carabta kale. Wuxuu kaloo markaa faa'iidaynayaa Banu Haashim inay Quraysh ka fadli badan yihiin oo ka mudan yihiin xagga nasabka. Saas yadaa buu faa'iidaynaya. Marka waa in la yska ilaaliyaa, la yska jiraa carabta ka jinsi ahaan in loo naco ama jinsi ahaan in loo caayo. Waxay culammadu yidhaahdeen haddii markaa nacaybka carab markaysagaa yacni ka carabnimo loo naco, yacni waxa weeye ta noocaasi diin xumay sheegaysaa, diin xumo ayay sheegaysaa. Waayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam carab buu ka dhashay oo waa marka waxa waa min alcarab. Yacni marka fudaladii saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen min alcarab, oo haalibkoodu carab bay ahaayeen, haalibkoodu carab bay ahaayeen. Saas aawadeed culammada qaarkood waxay yidhaahdeen yacni markaa nacaybka carab yacni markaa ka jinsi ahaan si guud loo nacaa waxay sheegaysaa diin xuma ayay sheegaysaa. Cayda markaa carab oo dhan la caayaana, yacni caydaasi waxay gaadhaysaa dadkii khayrka badnaa ayay caydaasi ku dhacaysaa, oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ugu horreeyo, oo saxaabadiisii fadliga badnayd ay ku soo xigaan oo ku soo yacni ku jiraan. Marka cayda markaa la caayo carab jinsi ahaan loo caayona waa in la iska jiraa. Qayb carab ka mid a oo xun yacni qofku waa nici karaa waana caayi karaa, laakiin carab oo dhan inuu markaa si guud ama u naco ama si guud u wada caayo, tan noocaasi waxa weeye mid khatara weeye oo mid markaa waxa weeye halis ah oo qofka markaa diintiisa markaysagaa halis gelinaysa weeyaan. Sheikhu wuxuu yidhi waalcarabu min durriyati Ismaaciil. Carabtu waxay ka tirsan tahay tafiirta Ismaaciil. Agsarka culammadu waxay yidhahdaan carabtu waa laba qaybood, Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin bay u qaybiyaan culammada badankoodu. Qolada Cadnaaniyiinta ee Macaddi ibnu Cadnaan gasha, iyagu waxay ku abtirsanayaan Ismaaciil, oo Nebi Ismaaciil bay gelayaan nasabkoodu. Qolada Qaxdaaniyiinta la yidhaahdo, iyagu markaa ma soo galaan bay culammada badankoodu qabaan, Ismaaciil ma soo galaan, ee waxay kaga darmayaan meel Ismaaciil ka dambaysa ayay kaga darmayaan. Laakiin daa'ifo ahlucilmiga ka mida ayaa waxay leeyihiin carabta labada qayboodba waxay gelayaan Ismaaciil, hadday Cadnaaniyiinta yihiin iyo hadday Qaxdaaniyiinta yihiin. Qaxdaaniyiinta qabaa'il badan baa soo gelaya. Waxaa ka mid a waxa weeye yacni reer Saba baa ka mid ah, yacni markaa kuwa markaa soo gelaya, oo xataa ansaartii Aws iyo Khasraj ahaa dee waxay ahaayeen Qaxdaaniyiin bay ahaayeen. Waxay markaa gelayaan waxa weeye Saba bay gelayaan. Waa Saba ibnu Yashjub ibnu Yacrub ibnu Qaxtaan, oo markii reer Saba ciqaabku ku dhacay oo la googooyey oo Ilaahay yidhi wamazaqnaahum kulla mumazaq, waa googoynay googoyn dhammaantood. Saba waxay degganayd Yaman. Qabaa'isha Saba la yidhaahdaa Yaman bay degganaayeen. Nicmooyin baana Ilaahay siiyey, nicmadiina waa ka abaalka dareen, waa kibreen, dabeed markaa waa la ciqaabay. Magaalooyinku waa isugu dhadhowaayeen, beerahaa jiray, yacni markaa durdurrada iyo ayay haysteen, nicmooyin badan bay qabeen. Markii dambey waxay yidhaahdeen Ilaahayow yacni markaa magaalooyinka noo kala fogee si aan markaa dadka yacni liita aynay u safri karin. Yacni magaalooyinku waa isugu dhadhowaayeen baa la yidhi. Markay tan ka baxaan yacni duhurka markaysaga ama qadada mid bay tegayaan, haddana waxa weeye markaa cishaha ama fiidkii haddana mid kaley tegayaan, subxii haddana saasunbay markaa isugu saarsaaraayeen. Markaasaa nicmooyinku saa ugu xidhiidhsanaayeen. Markay nicmadii Ilaahay ka abaalka dareen, Ilaahay wuxuu yidhi fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kulla mumazaq. Waxaannu ka yeelnay qaar sheekooyin u saaxiiboo laga sheekaysto. Googoyn dhammaantood baananu googoynay. Marka shadara madar baa laga dhigay, qolaba gees baa markaysagaa loo falliidhiyey oo loo tuuray. Aws iyo Khasraj yacni waxay gelayaan laf ka mida Saba ka mida bay gelayaan, iyaguna xaggaa iyo Madiinay u falliidheen. Saba markaysaga waa Waa la kala kaxeeyey ama waa la googooyey, wax Afrika xaggeeda loo kaxeeyo, wax markaysaga xagga Aasiya loo kaxeeyo, yacni marka Aasiyadaa kale loo kaxeeyo, yacni markaa qaarba meel baa laga tuuray. Xataa markaysaga waxaweye kuwan la yidhaahdo, yacni qolada markaa Amxaarada la yidhaahdo, Amhara iyagu is yidhaahdaan, waxay sheegtaan iyagu markaa nasabkooda. Hadda ma aha kuwa Tigreeg iyo kuwaas maaha, kuwa Amxaarada la yidhahda, Amxaara qabaa'isha la yidhahdaa, waxay sheegtaan inay Saba ka mid yihiin nasab ahaan, sidaas iyadaa bay sheegtaan. Marka almuhim, yacni qolo waliba marka ay falliidheen oo gees u falliidheen, qoladii dhulkooda ay tageen bay dhaqankoodii qaateen, afkoodii yeesheen, yacni dhaqankoodii la mid noqdeen, dhaqankoodii ay la mid noqdeen. Marka almuhim, qolada Qaxtaaniyiinta culammadu waa isku khilaafsan yihiin Ismaaciil miyay soo galaan mise ma soo galaan. Agsarku waxay leeyihin ma soo galaan, laakiin bacdi culamada ka mid ah waxay leeyihiin waa soo galaan, waana sida Ibnu Isxaaq ku tegey inay Ismaaciil soo galaan, waana sida ka muuqata ikhtiyaarka Bukhaari inuu yahay, waana sida Zubayr ibnu Bakkaar waghayruhu soo wariye, bacdu alculamaana arjaxe. Oo Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baab markaa macnihiisu yahay nisbatu ahli alyamani ilaa Ismaaciil, reer Yaman in loo nisbeeyo Ismaaciil loo nisbeeyo. Yamanna qabaa'isha joogtay ee Carabta ahayd Qaxtaaniyiin baa markaysagaa haalib u ahayd oo jamaahiirtoodu ahayd. Marka wuxuu soo arooriyey xadiiskii sheegaayey qolo markaa Aslam markaa la yidhaahdo oo markaa Qaxtaaniyiinta ka mid a inuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, irmuu gana bani Ismaaciila, tafiirtii Ismaaciilow, yacni rideeyo markaysaga markaa gana, oo bimacnaa dhugmada yacni dhugtama, fa inna abaakum kaana raamiya, aabbihiinba wuxuu ahaa mid wax gana ayuu ahaa, ee markaa waxa weeye dhugtama oo markaa waxa weeye wax gana. Marka xadiiskaas waxaa saniica Bukhaari ka muuqata inuu markaa ka daliishanayo Qaxtaaniyiintu inay Ismaaciil soo gelayaan inuu ka daliishanayo, waana sida markaa Ibnu Isxaaq waghayruhu ku tageen, bacdu alculamaana arjaxe. Waalcarabu min duriyati Ismaaciil, Ismaaciilna waa ina Ibraahiim weeyi, calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Nebiga cimrigiisa wuxuu nebigu ku dhintay sala allahu alayhi wasalam 63 jir ayuu ku dhintay. Isagoo 63 sano jira ayuu rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam uu dhintay. Waata laga soo wariyey xadiis Muslim baan filayaa inuu ku sugan yahay, Mucaawiya markuu 63 jir ahaa ayuu xoogaa shakiyey oo werwaray inuu dhimanaayo. Markaasuu yidhi nebigu wuxuu ku dhintay sala allahu alayh wasalam 63 jir, Abuubakarna wuxuu ku dhintay 63 jir, Mucaawiya odhanaya. Cumarna wuxuu ku dhintay 63 jir, anna u malayn maayo inaan dhaafayo. Laakiin malaha siduu malaynaayey way khilaaftayoo muddo badan buu sii noolaa isagu, oo muddadaa muddo ka badan ayuu noolaaday. Cimriga ummadda Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam waxaa u ghaaliba 60 iyo 70 inta u dhaxaysa inuu noqdo ayaa u ghaaliba. Xadiis baanu nebigu ku sheegay oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cimriyada ummaddaydu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Yacni wuxuu u jeedaa waa haalibka iyo majoritiga. Waxaana sii caddaynaya inta ka dambaysa, wa aqaluhum man yajuusu dalik, waxa yar inta 70 ka gudubto oo dhaaftaa waa yar tahay baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam 63 sano ayuu cimrigiisu ahaa. 40 sano nebinimada waa ka horraysay oo qabla nubuwa ayay ahayd. 40 jir markuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam ayaa Ilaahay u waxyooday Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam uuna nebi ka yeelay. 23 sano ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam nebi iyo rasuulba ahaa.
23 sano ayuu nebi iyo rasuulba ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Intaana cibaado iyo dacwo uu dadka diinta ugu yeedhaayo iyo jihaad uu gaalada la jihaadayo ayuu ku dhammaystay. 40kaas sane ee ka horreeyey nebinimada laftooda nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam muumin buu ahaa. Gaalnimo marnaba ma soo marin nebigu sala allahu alayh wasalam. Weligiina sanam ma caabudin. Mar walba Ilaahay oo keliyuu caabudi jiray. Mar walba Ilaahay oo keliya ayuu caabudi jiray. Nin nabiga sala allahu alayh wasalam ay deris ahaayeen waagii hore ee markaa nebinimada ka horraysay ay deris ahaayeen ayaa wuxuu sheegay, waxaan maqlay isagoo Khadiije, yacni ooridiisii isagoo ku leh, Khadiija isagoo ku leh baan maqlay buu ihi nebigu sala allahu alayh wasalam. Yacni yaa Khadiijatu, Khadiijaay, wallaahi la acbudu alcuzza abadan. Ilaahay baan ku dhaartay Cuzze weligay caabudi maayo. Wallaahi laa acbudu Allaata abadan. Ilaahay baan ku dhaartaye weligay Laata caabudi maayo. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam weligiiba wuxuu ku sugnaa tawxiid. Tawxiid buu ku sugnaa. Culammaduna waa isku waafaqsan yihiin oo wax khilaafi kuma jiraan inuu nebigu markaa iimaan iyo tawxiid ku sugnaa oo aanu marnaba shirki iyo gaalnimo soo marin. Marnaba inaanu shirki iyo gaalnimo soo marin. Waa isku waafaqsan yihiin culammadu. Iska daa gaalnimee, xataa waxyaalaha foosha xun ee zinada iyo waxyaalaha khariban iyo ashyaadaa nebigu ma soo marin. Wax fawaaxisha xataa qabla nubuwa nebigu ma samayn sala allahu alayh wasalam. Marnaba nebigu wax xumaato ah yacni ma samayn jirin. Waxaa la soo raray Kacbada iyadoo la dhisaayo oo dhagxanteedii la guraayo ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam dhagxantiibuu wax ka gurayey, waana yaraa markaa da'diisu. Dhagxantii isagoo wax ka guraya ayaa maradu marba ka yara dhacdhacdaa guntigu. Adeerkii baa wuxuu ku yidhi, waar marada kaa dhacdhacaysa intaad degta saarato soo qaad dhagxanta. Maradii buu markaa halkan saaray, isla markiiba waa dhacay. Maalintaa dabadeed cawradiisa dib looma arag. Yacnii daqiiqaddaa uu marada ka furay hadday asaxo weliba xadiisku, sixadiisa weliba ma hubno, laakiin ahlu siyarku waa soo naqliyaan. Yacni cawradiisu xataa saasay u asturnay oo nebigu sala allahu alayh wasalam aanu cawradiisa u muujin jirin. Marka wax fawaaxishana nebigu ma soo marin. Nebigu sala allahu alayh wasalam 23 sano ayuu nebi iyo rasuul labadaba ahaa. Waxay culammadu isweydiiyaan farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi. Ahlucilmi badani waxay yidhaahdaan nebi waxaa la yidhaahdaa man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliighih, ka loo waxyoodo sharci laakiin aan la farin oo la amrin inuu dadka gaadhsiiyo, kaa waxaa la yidhaahdaa nebi baa la yidhahdaa. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa man awxa allahu ilayhi bisharcin wa amara bitabliighih waalcamali bih. Rasuul waxaa la yidhahdaa kuwu Ilaahay u waxyoodo sharci uuna amro inuu dadka gaadhsiiyo. Mid walba inuu ku camal falo waa la amraa, hadduu nebi yahay iyo hadduu rasuul yahayba. Gaadhsiinta in la amray ayuu markaa la dheeraad yahay rasuulku. Saas yadaabay ahlucilmi badani markaa sheegeen. Kollay waxa muxaqaqa rasuul iyo nebi in farqi u dhaxeeyo ayna kala caamsan yihiin. Rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul ma aha. Marka cumuum iyo khusuus baa u dhaxeeya. Taas yada ah waa mid markaa aan shaki lahayn. Ha yeeshee tacriifka lagu tacriifiyey in la yidhaahdo man uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliighih, kaasaa nebi la yidhaahdaa. Culamo badani ha sheegaan, laakiin ahlucilmiga qaarkood way ictiraadeen oo waxay yidhaahdeen nadar baa warkaa ku sugan. Waxaana nadarku kaga sugan yahay walam yu'mar bitabliighi waa shadriga ama qaybtaas, oo waayo ciduu Ilaahay u waxyooday oo uu shareeco baray Siday u suuragal tahay in la yidhaahdo waajib kuma aha inuu dadka u sheego ama gaadhsiiyo? Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: maa bacatha allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Xadiiska saxiixu waxa uu sheegayaa Ilaahay nebi kasta uu soo diray waxaa xaq ku waajiba ahaa nebigaas inuu ummaddiisa gaadhsiiyo oo tusiyo khayrku u og yahay, uuna uga digo sharka u og yahayna uga digo oo uu ka reebo. Marka nebi kasta xaq ku waajiba inuu yahay gaadhsiinta iyo bayaanka iyo tusintu ayaa xadiiskaasi sheegaya, saxiixaanu ku sugan yahay. Waa midda kale, waxaynu ogsoonnahay gaadhsiinta sharciga la sheego, yacni atbaacda rususha raacday ee rumaysay bay waajib ku tahayba inay dadka u sheegaan khayrka, xumaantana ka reebaan. Oo in wanaagga la amro oo dadka khayrka loo sheego, xumaantana laga reebaa. Mu'miniintii atbaacda rususha ahayd ee rususha rumaysay ee raacday ee aan nebiyaba ahayn bay waajib ku tahay, fardu kifaayaba ha ku ahaatee. Say u suuragal tahay in la yidhaahdo nebi uu Ilaahay u waxyoodo isagu sharciga baray ayaynay waajib ku ahayn inuu dadkii sharciga u sheego? Waa arrin qalad ah. Yacni macruufka in la amro xumaantana la reebaa mu'miniintaba waajib bay ku tahay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Xaaladda cid ka furataa jirto qofkii wuxuu noqonayaa fardu kifaaya, oo idaa qaama bihi man yakfii saqata alxaraju can ilbaaqi. Hadday ku qunto waajibkaas cid ku filani, inta kale waajibku waa ka dhacaya. Laakiin wakhtiyada qaarkood bay tacayuni kartaa oo cayn noqon kartaa, oo hadduu sharcigii ruuxaasi garanayo dadka meesha la joogaa aynay garanaynin, dee isagay cayn ku noqonaysaa, markaase waa ku tacayunaysaa. Marka in la yahaa nebiga waxaa loogu waxyooday inuu isagu ku cibaadaysto sharcigaas, laakiin ummadda inuu khayrka amro xumaantana ka reeba isaga ma saara, dee waxa weeye waa arrin aan sax noqonay. Ummatu Muxamedna kuma gaar aha waajibinta dadka lagu waajibiyey in wanaagga la faro xumaantana la reebo, ee ummadihii horeba waajib bay ku ahayd. Waatuu Ilaahay yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Maxaa loogu dhaleecaynayaa reer Banu Israa'iil inay xumaanta reebi jirin? Waxaa loogu dhaleecaynayaa waa inay ka tageen waajib saaraa, inay ka tageen daraaddeed baa loogu dhaleecaynaya. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: lawlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru can qawlihim alisma wa aklihim alsuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Ficil la sameeyo ficilkaasi inuu ugu xumaaday, xumaantii in la reebi waayaa ayuu Allah nasan u sheegay, aayadda ugu sheegay. Marka ummadihii hore xataa waajib bay ku ahayd wanaaggana in la faro dadka, xumaantana la reeba. Saas aawadeed tacriifka lagu tacriifinayo nebiga, man awxa allaahu ilayhi bisharcin walam ya'mur bitabliiqih, waa kuu Ilaahay sharci u waxyooday oo aanu farin inuu dadka gaadhsiiyo, kaasaa nebi la yidhaahdaa. Waxa weeye waa qowl aan saxiix ahayn. Haddaba sida loo tacriifinaayo, ahlucilmiga qaarkood waxay ku tacriifiyeen inay yidhaahdeen nebi waxaa la yidhaahdaa man awxa allaahu ilayhi biwaxyin wa arsala ilaa qawmin muwaafiqiin. Waa kuu Ilaahay waxyi u waxyooday uuna u soo diray ama inuu sharciga gaadhsiiyo la amray dad muwaafiqiin oo muslimiin oo ahlu tawxiid ah oo aan gaalo loo dirin. Rasuulna waxaa la yidhaahdaa waa ka loo waxyooday sharci, dad mukhaalifiinana loo diray. Mukhaalifiinta waxaa looga jeedaa dad gaalo ah inuu diinta ugu yeedho loo diray.
Ahlucilmiga qaarkood baa sidaas iyadaa yidhi, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa uu ku sheegay. Culamo kale tacriif kalay sheegeen oo waxay yidhaahdeen nebi waxaa la yidhaahdaa waa ka markaa sharci nebi hore jadiidinayey oo cusboonaysiinaayey oo kaa loo waxyooday, oo inuu sharcigaa hore jadiidiyo loo waxyooday. Rasuulna waxaa la yidhaha ka sharci cusub loo waxyooday. Tacriifkaana ahlucilmiga qaarkood baa sheegay, laakiin bushi baa ku soo arooraya tacriifkaa laftiisa. Bushiga ku soo aroorayaana wuxuu yahay Nebi Aadam wuxuu ahaa nebi, axaadiis baana ku soo aroorto caddaynaysa inuu nebi ahaa, rasuulna ma ahayn. Sharci nebi ka horreeye uu cusboonaysiinayana ma jirin, waayo wuxuu ahaa nebigii ugu horreeyey, nebigii ugu horreeyey buu ahaa. Marka calaa kulli xaal tacriifka laftiisa bushiga noocaasaa ku soo arooraya. Marka insha Allah waxaa fiican tacriifka yacni markaa Ibnu Taymiya ku tacriifiyey, culamo kalena ku raacday ayaa fiican. Ibnu Cuthaymiin sharaxa hadda kitaabkan iyo mawaadiic kaleba wuxuu marayaa sida jamaahiirta, oo wuxuu odhanayaa nebi waxaa la yidhaahdaa ka sharci loo waxyooday ama waxyi loo waxyooday aan lana farin dadka inuu gaadhsiiyo. Agsarka kutubtiisa saasuu maraya, laakiin mawdic kale ayuu khilaafaya oo kutubtiisa ka mida fataawihiisa oo uu odhanayo tacriifka kale yacni markaa u maraayo, oo tacriifka marka waxa weeye sharciga sharci nebi hore inuu taqriirinayo iyo sharci cusub, sidaasaan filayaa inuu markaa u dhigaayo. Marka calaa kulli xaal yacni nebi iyo rasuulna yacni farqiga saas iyadaa baa looga jeedaa. Marka farqiga ugu fiicani waa kaa Taqyadiin Ibnu Taymiya uu sheegay raxmatullahi cala aljamiic. Nubbi'a biiqra', nabiga waxa loogu waxyoodo nebi lagaga yeelay iqra', oo suuradda iqra' markii lagu soo dejiyey ayaa nebi lagaga yeelay. Waxaana lagu soo diray suuradda Almuddasir markay ku soo degtay, qum faandir, yaa ayuha almuddasir qum faandir, waxaa lagaga yeelay rasuul. Nabiga sala allahu alayh wasalam wa beladuhu Makkatu, beledkiisuu degganaan jiray wuxuu ahaa uuna ku dhashay kuna barbaaray Maka. Makina waa dhulka Ilaahay ugu jecel yahay. Saynu arki doonno nebigu markii dambe waa ka hijrooday. Markii gaaladii reer Maka ay nebiga dhibaateeyeen, aynay go'aansadeen inay dilaan, Ilaahay wuxuu amray inuu hijroodo ou Maka ka hijroodo ka haayiro. Markuu Maka ka baxay nebigu sala allahu alayh wasalam dib buu Maka u soo eegay, markaasuu Maka la hadlay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Makaay, wallaahi innaki la axabbu bilaadi illaahi ilay wa axabbu bilaadi illaahi ila allah, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu minki. Makaay, waxaad tahay dhulka Ilaahay ugu jecel yahay, dhulka uu abuurtay dhulkuu ugu jecel yahaa tahay, waxaana tahay dhulkaan ugu jeclahay anigu. Haddaan dadkaagu iga kaa saari lahaynna kaama baxeen. Dabeedna markaasuu nebigu ka baxay sala allahu alay wasalam. Waxaana Maka ku yaalla Kacbadii baa ku taalla, oo guri cibaado loo dhiso gurigii ugu horreeyey ahaaday. Ilaahayna Qur'aanku ku sheegay guri cibaado loo dhiso in Baytullahi alxaraam ugu horreeyey. Ina awala baytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Ilaahay waxa uu sheegay guri cibaado loo dhiso waxa ugu horreeyey ka ku sugan Maka. Baka waxaa looga jeedaa Maka, magacyo badan bay leedahay. Bakaa la yidhaahdaa, Makaa la yidhaahdaa, asmaa badan iyo magacyo kalena waa leedahay. Saas aawoodee xajka Maka ayuunbaa loo xajinayaa oo Baytullaahi alxaraamkaa loo xajinayaa, manaasigta kalena agagaarkeeday ku yaalliin.
Markaa beledkiisu Maku ahaa. Wuxuuna u hijrooday nebigu sala allahu alayh wasalam, dabayaaqadii noloshiisana ku qaatay Madiina. Bacda albicsa nebigu wuxuu joogay sala allahu alayh wasalam Maka 13 sano ayuu joogay. Markii la soo diray ee nebi laga yeelay dabadeed iyo rasuul, 13 sanuu sii joogay. Markii dambena isagoo 53 jira ayuu ka hijrooday nebigu sala allahu alayh wasalam. 10kii sane ee noloshiisa ugu dambaysayna wuxuu ku qaatay Madiina ayuu haalibkeeda joogay, marmar uu safar kaga maqan yahay mooyaane. Madiinaanuu ku dhintay, Madiinana lagu aasay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.